Soo galana, soo gala. Nune. Green. Green.
Halo, halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhammaanteen Allahna barakeeye, telefishinkana waa sugi kartaan insha Allah. Facebook waa ku jiraa.
Labadiina bilaaba. Iskala.
Facebook SBC gal, SBC. SBC gal caadiga.
Bagas. Bagas, bagas. Waa kana. Gala. Ay, socdalo. Wasiye.
Social distance la sameeyo.
Ay. Go. Maxamed soco.
Xogaa baalkan kor u qaada.
Maxamed soco.
Bismillahi raxmaani raxiim. Banaanbax nabadeed oo aan xorriyadda ku dalbanayno weriye Cabdicasiis Gurbiye, tabtiraha guud ee Goobjoog ahna ku-xigeenka agaasinka guud ee Goobjoog, oo sifa sharci darro ah ugu xiran xafiiska madaxweynaha laguna xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaan dalban lahayn hay'adaha ammaanka iyo madaxweynaha iyo kuwa sharci dejintaba inay si degdeg ah oo si bilaa shuruuda weriyaha xabsiga ugu sii daayaan, xorriyadiisana la siiyo. Weriye waa qof weriye ah oo professional xirfad ku shaqeeyo, nidaam iyo sharci kala dambeyn uu dalkaa leeyahay. Sax ma ahan mana la aqbali karo in weriye uu isaga xirnaado 4 maalmood wax ka badan iyadoo maxkamadda la soo taagin. Shuruucda iyo dowladnimada aan ku noolnahane sidaas ma ahan. Saxaafaddu sharciga ku hoos nooshahay, sharciga in la ilaaliyo diyaar u tahay. Dowladduna waxaan ka dalbanaynaa xafiiska madaxweynaha gaar ahaan in nidaamka la ilaaliyo, weriyaha xorriyadiisa la siiyo, magdhowna la siiyo, maadaama 4 maalmood sifa sharci darro ah uu ku xiran yahay, cidda uu ku xiran yahayna weli aysan eedeyn iyo maxkamad aysan soo taagin. Saas darteed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan dalbanaynaa in weriye Cabdicasiis Gurbiye xorriyadiisa la siiyo oo ay dowladda sii daayso weliba si degdeg ah. Waa mahadsantihiin.
Kalgacal, kalgacal.
Boorka sidii hadda u taagan. Kor u qaad. Boor kor u qaado, xeer kor u qaado.
Intaas anfac, anfac.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad u mahadsantihiin. Galabta waxaan isugu soo baxnay oo halkan aan u nimid inaan muujino shucuurteenna iyo dareenkeena ku aadan xariggii loo geystay saaxiibkeena Cabdicasiis Gurbiye. Annagoo ah suxufiyiinta ku nool magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno codsi la xiriira kaasoo ku aadan in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo Cabdicasiis Gurbiye. Laamaha amniga iyo weliba laamaha cadaaladda waxaan ka codsanaynaa haddii Cabdicasiis uu qalad galay in sharciga la marsiiyo. Haddii uu khalad galay oo sharciga lagu helana waxa uu mutaystay in la marsiiyo, laakiin haddii uusan wax khalada uusan gelin oo xabsiga la isaga hayo, taas waxay keenaysaa dhibaato badan oo suxufiga inay soo wajahdo. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo weriyaha oo aan lagu xadgudbin sharciga bini'aadanimada iyo weliba sharciga saxaafadda. Sidoo kalena
Boorka sawirka inaan muujiyaa isku daya.
Bilaawi karaa?
Bes bes daa. Ah, bes bes.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo aad adduunka ka joogtaan iyo maxaan ku rahdaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum. Halkan waxaan galabta isugu nimid inaan ku qabanno kulan aamusnaan ah, kaasoo aan ku muujinayno sidaan uga xunnahay xarigga loo geystay tafatirihii guud ee Goobjoog FM ama Goobjoog Media Group, Cabdicasiis Axmed Gurbiye, kaas oo si toosa ugu xiran xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Oona 100% uga dalbanayno inay sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisa dib ugu soo celiyaan si uu waajibaadkiisa shaqo ee bulshada Soomaaliyeed iyo dalka uu u hayay uu hore ugu sii wado. Waxaan leenahay Cabdicasiis waa muwaadin, khalad waa geli karaa, khaladna waa lagu soo oogi karaa, laakiin sida dastuurka kumeel gaarka ee dalka ka jira uu qabo ayaa habboon in maxay ahayto loo waafaqo haddii khalad uu jiro ama cabasha ay jirto. Waxaan leenahay wax kasta waxaa lagu xallin karaa dastuurkaas gudihiisa, ma jirto wax kale oo ka baxsan oo wax lagu xallin karo. Waxaan aad uga xunnahay xarigga loo geystay, annagoo weliba og hanaanka Cabdicasiis loo soo dacweeyey, iyadoo aan garmaqalkii dacwadiisa la dhegeysan ayaa xabsiga dhexe loo gudbiyey. Waxaana leenahay arrintaas garsooraha ku dhaqaaqay wuxuu qaaday tillaabo aan sharciga waafaqsanayn, waana wax isaga lafsad ahaantiisa lagula xisaabtami doono, waayo tillaabo kastoo aad qaaddo sharciga wuu kugu qabanayaa. Maanta haddaad sharciga ku tumato, beri sharciga wuu kusoo qaban doonaa. Qof kastoo aad tahay cid maarata sharciga uu aabayeelaya ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare iyo guud ahaanba hay'adaha dowladda oo dhan. Haddii khalad uu jiro, khalad kastoo jiro sharcigaan ku xallinaynaa, sharcigana aan ku wada hadalno, laakiin waxaan codsanaynaa Cabdicasiis marka hore in xorriyaddiisa dib loo soo celiyo. Sheekadu yaysan naga noqonin halkudhigga dowladda dadka waayahan dambe ay ugu yeerayeen afka gacanta saar, oo macnaheedu yahay ha hadlin waxna ha sheegin. Taasna dal laguma hagaajin karo, mana ku hagaagayso. Waxaan u baahan nahay sharciga dalka in la ixtiraamo, jiritaanka sharciga iyo sarraynta sharciga inuu noqdo mid mar walba lagu taamo oo maarata kor loo qaado. Aadaa u mahadsan tihiin, warkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horreyn waa mahadsantihiin. Galabta waxaan meeshaan isugu imaanay in dhammaantiinba aan cadaalad u raadino wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo maalintii afraad si sharci darraa ugu xiran dowladda federaalka. Haddaan nahay wariyaasha Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa in Cabdicasiis oo si sharciga baalmarsan loo xiray in la soo daayo oo markaasi xorriyadiisa uu dib u helo. Weliba Cabdicasiis xaaladiisa caafimaad aad ayay u liidataa oo xabsiga ayuu ku xanuunsanayaa. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer aan ku codsanaynaa in dowladda federaalka ay codsigeena tixgeliso, xorriyatul qowlka ay tixgeliso oo la sii daayo Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Hadalkaygana intaasaan ku koobaya.
Salaw Raqlile boorka tusiid garo lumaysi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska marka hore halkaas ku keenay. Cid walba way dareemi kartaa dareenka halkaan isugu imaanay. Waa Goobjoog Xurriya. Waan aaminsanahay maadaama sifa sharci ah cid walbana ay ogsoon tahay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya maanta halka mas'uul muwaadinka Soomaaliyeed in si degdeg ah loo sii daayo. Meesha waxaana soo gaarayso inuu xanuunsanayo, waana xanuunsan raashin gaar ayaa loo geeyay, raashin xabsi ah inuusan cuni karin. Waan aaminsanahay oo aad u xanuunsan. Waxaan codsanaynaa marka dowladda xataa in sii dayso ee muwaadin Soomaaliyeed ay garab u hayso oo howlihiisa wato gurigiisa intaas ayaan kusoo gaabinayaa.
نعس نعس.
لا تلاها اوكي واي.
Saan la usoo wareegay.
Waa soconayna, waa soconayna. Awo soo bax gaari.
Fiiri. Saan soo kala wareegay. Soo kala wareegay.
Inta waxaan leeyahay
Xagee la aadaa? Dhinacee aadna?
Gaariga kugu fiiraya.